Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door kordhan ayaa waxaa ka mid ah baadi goob weli loogu jiro dad lagu la'yahay qaraxii Ex Control Afgooye, maandoori la isku dagaalay oo sababay dhimasho iyo dhaawac, diyaarad ka soo wajahan Muqdisho iyo dhaawacyo kale oo maanta la qaadayo, madasha xisbiyada qaran oo shir muhiim ah ku yeelatay Muqdisho, Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya, qof ka mid ah dhaawacyadii loo qaaday Turkiga oo geeriyooday, dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada dadkii lagu waayey qaraxii Ex Control Afgooye. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Asniina, taariikhdan ay ku beegantahay 30-ka bisha Diseembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ay dagaalameen maleeshiyaad isticmaalayay maandooriyaha khamriga. Ugu yaraan ilaa hal qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi, iyadoona uu ku dhaawacmay mid kale, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana haatan socda dadaallo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Mudug oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha geystay. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa gobolkan ku soo badanayay isticmaalka maandooriyaha khamriga oo dhibaato ku haya deegaanka Mudug. Waxaa ka soo laalaabta dagaalada u dhexeeya beelaha qaar ee wada dega gobolkaasi, iyadoona dhowaan heshiis nabadeed lakala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo, kadib dadaalo uu sameeyey taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gaarto diyaarad ay leedahay dowladda Qatar. Diyaaradan ayaa Qatar u qaadi doonta qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu qaadi lahaa dadkaasi. Sidoo kale, guddiga gurmadka degdega ah oo ay dowladdu u xil saartay qaraxii Ex Control Afgooye ayaa ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen dadka qaba dhaawacyada culus ee u baahan in dalka dibaddiisa xaalad caafimaad looga qaado. Dalka Turkiga shalay waxaa loo qaaday 16 ruux oo qaba dhaawacyo culus, kuwaasi oo xalay saqdi dhexe laga dejiyey magaalada Ankara. Waxaa kaloo isla xalay dhaawacyada la dhigay xarumo caafimaad oo ku yaala dalka Turkiga, halkaasi oo haatan xaaladooda caafimaad lagu dhabiibayo. Tirada dhimashada qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa gaartay 82 ruux, halka dhaawac uu ka badan yahay 149 qof. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa xalay shir gaar ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayey weerarkii xoogganaa ee maalin ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Kulanka oo uu shir guddoomiye ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayey sidii taageerayaasha xisbiyada dalka, gaar ahaan kuwa madasha, ay door uga qaadan lahaayeen gurmadka haatan socda. Sidoo kale, madasha ayaa ku baaqday in la xoojiyo amniga caasimadda, waxna laga bedelo qorshaha hadda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed si looga hortago weerarada khasaaraha geysta ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuud u ah madasha xisbiyada qaran ayaa dhowaan booqday isbitaalada magaalada Muqdisho ee la dhigay dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye. Dhinaca kale, kulankan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrimo ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka oo Sabtidii ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Madasha oo saluugsan qodobada qaar ee sharcigan oo hadda loo gudbiyey aqalka sare ayaa shaacisay inay muhiim tahay in la sameeyo aragti ku biiris ku aadan sharcigaasi. Inta badan hoggaanka xisbiyada mucaaradka dalka ayaa ku eedeynaya madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka inay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay ku samaystaan muddo kororsi hor leh, iyadoo dib loo dhigayo doorashooyinka qaranka ee soo socda ee la filayo in la qabto 2020-ka iyo 2021-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo dhinaca cirka ah oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeymo lala beegsaday gaadiid ay la socdeen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab.
Waxayna Maraykanka sheegeen in duqeynta lagu dilay afar xubnood oo Shabaab ah ay ku jiraan saraakiil. War ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqeymaha ay ka dhaceen deegaanada Kuunyo Barrow iyo Caliyow Barow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, waxayna taliska militariga Maraykanka sheegeen in duqeynta shacab aysan waxba ka noqon. Duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa la sheegay in ay gaariyeen saddex, waxaana laba ka mid ah duqeynta ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow, halka tan saddexaadna ka dhacday Caliyow Barow, waxaana lagu burburiyey laba gaari. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay u shaacisay in duqeyn lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkan imaanaya xilli qarax ka dhacay Muqdisho maalin ka hor lagu laayay dad aad u badan. Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa sheegaya in mid ka mid a dhaawacyadii shalay laga qaaday magaalada Muqdisho oo ahayd dumar ay geeriyootay. Aamine Cusmaan Khayre oo dhaawaceeda ahaa mid culus ayaa la sheegay inay geeriyootay intii loo sii waday isbitaalka. Ilaa afar isbitaal oo ku yaala magaalada Ankara ayaa loo kala gudbiyey dhaawacyada, waxaana ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga ka qayb qaadanayaan sidii ehelada la socda dhaawacyada ay ugu caawin lahaayeen dhanka turjumaadda. Dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa gurmadka dhaawacyada iyo sidii xaaladahooda loola tacaali lahaa, waxaana shalay u soo dirtay Muqdisho diyaarad khaas ah oo looga talagalay in xaaladda dhaawacyada lagula tacaalo. Ciidamada amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari noociisu yahay Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaarigan oo la qabtay xilli uu sii gelayay magaalada Wardheer ayaan la ogeyn halka uu ku wajahnaa, iyadoo ciidamada ammaanka ay baaris ku wadaan si ay u ogaadaan halka uu ka yimid iyo cidda iska leh iyo goobta lala damacsanaa. Ciidamada ayaa ku guulaystay inay kala furfuraan qaraxyada saarnaa gaarigan, sida uu sheegay telefishinka ku hadla codka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee SRTV. Booliiska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in afar nin oo gaarigan la socday la qabtay ayna gacanta booliiska ku jiraan. Saraakiisha booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid ku cusub deegaanka Soomaalida oo aan looga baran qaraxyo iyo wixii la mid ah. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ugu ammaanka wanaagsan Geeska Afrika, waxayna ku guulaysatay inay gudaha dalkaas ka ilaaliso weerarada ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa shaaciyey tirada dadka weli lagu la'yahay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haatan la la'yahay ilaa 20 qof oo isugu jira carruur iyo sidoo kale dadweyne oo leh rag iyo dumar. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in carruurta la waayay ay gaarayaan ilaa 8 oo lix ka mid ah ay lab yihiin, halka labada kale ay dhidig yihiin. Dhinaca kale guddiga ayaa sheegay in weli ay ku howlan yihiin raadinta dadkaasi, tirkoobka dadka weli maqan nolol iyo geeri intaba. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in weli isbitaalka Madiinaha ay yaalaan meydad aan weli la aqoonsan oo la raadinayo ehladooda si loogu wareejiyo. Qaraxii Ex Control oo dhacay maalin ka hor ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 100 qof, halka ay ku dhaawacmeen 148 kale oo u badnaa dad rayd ahaa oo aan waxba galabsan. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jirto cid si dhab ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ka mid ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Weli waxaa caqabado hor yaalla xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo wejiyo dhowr ah soo maray, waxaana ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo soo xulin baarlamaanka cusub ee Galmudug marka laga reebo xildhibaanada la siiyey Ahlu Sunna. Maanta oo ah 30-ka bisha Diseembar ayaa waxa ay ku beegan tahay maalinta guddiga doorashada Galmudug ay u asteeyeen in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee Galmudug. Ha yeeshee ay muuqato in ay dib u dhacayaan xilliyada loo asteeyey xulista xildhibaanada iyo doorashada hoggaanka sare ee Galmudug. Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa horey waxa ay u soo saareen jadwalka doorashada Galmudug iyo xulista xildhibaanada, balse uusan dhaqangelin. Ha yeeshee ay mid kale soo saareen, kaas oo u muuqda mid aan weli dhaqangelin. Wararka laga helayo Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in isqabqabsi uu ku dhex jiro beelaha qaar oo ku aadan Xulista xildhibaanada, waxaana jira beelaha qaar oo sheegay in xubnihii ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug lagu siiyey urur gaar ah oo ay ula jeedaan Ahlusunna Waljamaaca. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeyrna war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.